Bismillaahi raxmaani raxiim. Anagoo mataleyno xildhibaanada aqalka hoose shacabka, waxaa maxay ahayd ii tahay farxad weyn in aan aqbalno madaxweynaha maxay ahayd codsigiisa. Waanu ku faraxsannahay inaan shaqeyno. Waxaan halkaan ugu dhaaranay haddaan nahno xildhibaano inaan qaranka u shaqeyno, shacabka u shaqeyno, dadweynaha u shaqeyno. Madaxweynaha codsigiisana waa aqbal, waana shaqeynaynaa, bilna waa ku darsanay. Waxaa xildhibaanada sharafta leh aan leeyahay, qarankaa loo wada dhaartay, dalka wuxuu horumar ku gaarayo in la maxay ahayd la hirgeliyo oo hore loo dhaqaajiyo. Marka insha Allah maxay ahayd waa qarankeena waa u taagannahay, dastuurka waa u taagannahay, waana ka shaqaynaynaa, waana aqbalnay madaxweynaha codsigiisa.
Fasixiin ahayd, idinkoo fasixiin ah inaad shaqaysaan diyaar u tihiin?
Anagoo fasaxeena ahayn, hadduu mar yimaado shaqo qaran oo loo shaqaynayo dalka iyo dadkaba, inaa maxay ahayd aan waajibkeena gudano waaye. Fasax maxay ahayd ma jireyso anagoo noo taalo hool. Maadaama hool noo taalo, shaqo noo taalo, waa inaan ka shaqaynaa wixii noo annaga aan u dhaarana ama maxay ahayd ballanta noo ahayd.
Xildhibaano mucaaradaa jira kasoo horjeeday in fasax la qaatay rabeen, way doonayeen, maxaad leedahay?
Xildhibaanada sharafta leh oo mucaarid iyo muxaafid hadda ma jiraan. Waxaa loo wada taagan yahay inaan ka shaqaysano maxay ahayd qaranka. Waxaan leeyahay maxay xildhibaanada mucaaridka ee waxaan u dhaarana dalka iyo dadka, waa inaan u shaqaynaa maxay ahayd dastuurka iyo dalka iyo dadka, waa inaan u shaqaynaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.